Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Maanta waxaa soo booqanay walaashay Batuula oo ku xanuunsanaysa xaafadda Xamar Jajab. Batuulo ayaa lagu soo qalay cunug, laba qale ayay hore u gashay, minkii iyo kaadimareenkii iyo waxyaala badan isku furfurmay. Marka ilaaha xanuunka iyo dhibka keenay. Abaayaday Batuulo waxaa wadanka wax lagu qaban waayo, waxay u baahan tahay Soomaali weyn, waayo dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Qofka walaalkaaga ah hadduu wax u baahan yahay, adiga garashadaa la eegayaa, waayo maanta baahida walaalkaa hayso oo caafimaad darada ah adigaa wax ka qaban karo. Soomaaliya iyadaa isku filan, iyadaa isku gurman karto. Batuulo qoyskeeda waa qoys iska tabaryar, hooyadeeda waa kaa waa iska xoogsataa, bajiyada iyo sambuuska iyo waxay samey jirtay. Marka usoo gargaara, gacan soo siiya ehelka, qaraabada, waayo Soomaali dhan, waayo Soomaali dhan qaraabo ah, Soomaaliya ku abtirsataa, Soomaaliyana leedahay. Insha Allah billahi kariim, caafimaadka Ilaaha keeno. Dadka Soomaaliyeedne gobonima lagu yaqaanaa, iyagaana gacan weyn ka geysan doono. Kusoo hagaaji lambarada hoose ku qoran. Walaasheena si deg deg ah ayay ugu baahan tahay in wax loogu qabto, wadanka wax loogu qaban waayo. Walaasheena waxay u baahan tahay dabiib dibidda ah. Marka dibadda marka lasii aadan, waxay usii baahan tahay dabiib xoogan inay sii yeesho, hadday noqon lahayd isbitaalkii, hadday noqon lahayd noloshii. Marka u gargaar walaalkaa, gacantaada gaarsiiya. Maanta u gurman kartaa walaashaada, maanta wax u tari kartaa adiga, ehelkaaga, asxaabtaada. Haddaadan awoodin inaad wax bixiso, waayo jeextibna xataa waa.